Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubta subscribe saasoo kale like saar una share gareey asxaabtaada kale ee jecel inay wax badan ka ogaadaan wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey ciyaaraha waxaa ka mid ah ciyaaryahankii hore kooxda Borussia Dortmund Jude Bellingham ayaa u wareegay kooxda Real Madrid. Heshiis dhan 103 milyan ayuu ugu wareegay. Marka wuxuu noqday ciyaaryahankii labaad ee ugu qaalisanaa kooxda Real Madrid kadib Eden Hazard oo kooxda ku fashilmay. Jude Bellingham ayaa markaasi laga filanayaa in uu khadka dhexe ee Real Madrid dhexda ka qabsado, kaasoo markaasi laga soo bixiyey lacaga aad u qaali ah, halka Eden Hazard uu ku fashilmay kooxda Real Madrid. Marka waan arki doonaa haddii Jude Bellingham oo kooxda Real Madrid dhexdeeda kala maamulo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in Real Madrid ay gacanta ku dhigtay Jude Bellingham, ciyaaryahanka xulka England khadka dhexe uga ciyaaro. Wararkeen waxaa ka mid ah Lorad, gabadha la yiraahdo ee ka shaqeyn jirtay Talk Sport ayaa la xaqiijiyey in barnaamijka subaxdii ay markaasi ka fadhiisatay oo beddelkeeda la raadinayo. Marka tabiyahan caanka ah ayaa ka tagay Talk Sport. Ciyaaryahanka lala xiriirinaya kooxda Real Madrid Kylian Mbappe ayaa sheegay in uu aad uga xumaaday in Faransa ay si xun ula dhaqantay laacibkii hore ee kooxda PSG Lionel Messi, kaasoo hadda ku biiray kooxda ka dhisan Mareykanka ee Inter Miami. Laacibkani Mbappe ayaa sheegay in markaasi ay aad u xumeeyeen mid ka mid ah kuwa ugu fiicnaay ee kubadda cagta soo mara. Wuxuu yidhi: "Aad ayaan markaasi ugu xumahay in PSG iyo taageerayaasheeda aad si xun ula dhaqmaan ciyaaryahankani. Waa ciyaaryahankii ugu fiicnaa kubadda cagta soo mara ibid inta aan kubadda cagta soo ciyaaray," ayuu yidhi. Ciyaaryahankani ayaa PSG si xun ula dhaqantay maadaama oo xulkooda ka qaaday World Cup-ka. Warbixino qaar ayaa arrinkaas sheegayo in arrinta ay sabab aad u weyn ay u tahay in maadaama koobka World Cup-ka uu ka qaaday xidigani ay aad u mucaaradeen markii uu joogay PSG, si xun xataa ay ula dhaqmeen, ciyaar walban ay ku orin jireen. Wararkeen waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa soo saartay funaanadii ay ku ciyaari doonto xagaaga soo aadan. Marka ciyaaryahanada kooxda Real Madrid ayaa loo wada xiray sida Vinicius Junior iyo markaasi ciyaaryahano kaleeto aada u waaweyn. Waa kana qaabkan ayay u egtahay. Marka funaanada waa funaanad tayadeeda aada u sareyso. Waa ujeedaan Vinicius Junior, ciyaaryahanka dhaliyey 20 gool, 23 goolna caawiyey xilli ciyaareedkani. Marka funaanadan waa funaanad qaabkeeda aad markaasi u fiican yahay. Luka Carvajal iyo waa kuwaana waa ujeedaa. Wararkeen waxaa ka mid ah halyeegii hore ee kooxda Liverpool haddana ah tababaraha kooxda ka dhisan Sacuudi Carabiya ee Al Ittifaaq ayaa la sheegayaa in uu markaasi doonayo inuu la saxiixdo ciyaaryahanadii usoo ciyaari jiray kooxda Liverpool Sadio Mane iyo markaasi Philippe Coutinho ayuu doonayaa inuu la soo saxiixdo. Sadio Mane ayaa kasoo tegaya kooxda Bayern Munich, halka Philippe Coutinho uu kasoo tagayo kooxda Aston Villa ee ka dhisan horyaalka Premier League. Wararkeen waxaa ka mid ah Kim Min-jae, ciyaaryahanka la xiriirinaya kooxda Man United ayaa iska diiday inuu heshiis u saxiixo kooxda Napoli. Marka wuxuu doonayaa inuu Man United noqdo xiddig ka tirsan 1da July xilli ciyaareedkani. Marka bishan soo socota ayuu doonayaa inuu ciyaaryahan Red Devils noqdo. Wararkan waxaa ka mid ah Liverpool ayaa laleeyahay waxay aad markaasi aaminsan tahay in 80 milyan ay qaali tahay. Kooxda Chelsea ayaa doonaysa in 80 milyan ciyaaryahankani ay ku iibiso. Marka Liverpool waxay og tahay ayaa leeyahay, ay aaminsan tahay 80 milyan ciyaaryahankani inuusan u qalmin oo laga bixin karin. Wararkan waxaa ka mid ah ciyaaryahanada kooxda Manchester City kusoo guuleystay Treble Cup-ka sanadkani ayaa markaasi ka degay xulka Ingiriiska tababarkeeda. Marka waad ujeedaan Jack Grealish, Walker, Phillips iyo John Stones, Foden waad ujeedaa. Marka ciyaaryahanadani waa ciyaaryahankii sanadkani taariikhda la sameeyey kooxda Manchester City ee Treble Cup-ka la qaaday. Wararkeena waxaa ka mid ah James Milner ayaa markaasi u wareegay kooxda Brighton. Marka waxaa leeyahay Liverpool waa uu ka tagay ciyaaryahankani, si rasmi ayaa loo soo bandhigay. Wararkeena waxaa ka mid ah ciyaaryahankani ee Lucas Hernandez ayaa markaasi la sheegayaa inay doonayaan kooxda Newcastle Chelsea. Marka ciyaaryahankani ayaa lagu heli karaa 35. Wararkeena ciyaaraha intaas ayaa ugu muhiimsanay wararkeena ciyaaraha caawa, insha.
Allah inta aan kulmi doono muuqaalkan iyo muuqaalka waxaa idin leeyahay tan iyo nabadgelyo, tan iyo kula dambo xiisa leh.